Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegtay in guddi laba dhinac ah loo saaray xalka gaadhista xafiiska dowladda Itoobiya ku leedahay magaalada Hargeysa oo joojisay fiisayaashii ay ka bixin jireen halkani si loogu galo dalka Itoobiya. Waxaana sidaasi sheegay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Keyse oo la hadlay Somali Channel. Wariyaheena Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa warkaasi faahfaahsan wuxuu ku diyaariyey Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Axmed Aadan Ismaaciil Keyse ayaa ka hadlay fiisaha dalkugalka Itoobiya oo uu hakad ku yimi, waxaana uu sheegay in guddi farsamo labada dhinaca loo saaray arrintaasi.
Safaaradda horta dee Etoobiya ama qunsuliyadda Etoobiya ugu horeysa halkan inala degani waa qunsuliyadda keliya ee dee inoola joogtay Somaliland baasaboorkeeda ku bixisa. Waa meesha keliya ee Addis Ababa ama Itoobiyana ay tahay meesha aynu ka galno dalalka adduunka oo dhan. Marka runtii fiisayaashu marka hore berigi hore hakadka uu ku yimi, culays baa yimi mar ay stikarada kala go-een. Markii dambena haddana head of immigrationkii ama madaxii laanta socdaalka ee safaaradda ama qunsuliyadda ayaa la bedelay. Isaguna intii hawshiisu ay la socsocotay kolley iyo wixiis gaargaaray, dee culays baa kusoo yaro kordhay. Culayskaasi markuu ku yimi, waxaanu safaaradda aanu ku wada shirnay halkan inaanu markaasi aanu wixii emergency ah ee caafimaad u baahan degdega, weli maha caafimaad wuu jiran yahay ama uu xanuunsanaya qofkaas safaaraddu caafimaad dibadeed buu u baahan yahay, maha wixii u baahan in si degdega uu caafimaad u helo oo noloshiisu ama caafimaadkiisu khatar ku jiro. Taasuunbaa horta markaa meesha iyaduna ayay ahayd inaanu ka heshiinay, iyo wixii kale wasaarad dowladda xukuumadda ka socda ee shaqo u baxaya iyagana inay priority ama mudnaan noo siiyaan, aanay safka gelin. Iyo kuwii kale markii hore sheekadu aynu ku heshiinahay in dadka safaaradaha ballanka loogu qabta Addis Ababa degan ee reerkoodu soo dalbadoo kale inaanu samayno. Tii anagoo hoose ku jirna ayaa in dhaweyta haddana hakad ku yimi. Dabeetana hakadkii ku yimi waxay keentay in iyaga xaggooda dhexdooda ay ishabeeyeen shaqo joog. Marka waxay joojiyeen fiisayaashii. Fiisayaashii markay joojiyeenna waxay keeneen in la bedelay ninkii madaxii ahaa, in la yiri sidaan ugu maqaala official inoomay soo gaarin in la bedelay oo nin cusub imanay, safiirkuna waa maqan yahay. Marka ilaa iminka waxay bilaabeen in wixii caafimaad degdega sidii shalaytaba u siiyeen dad degdega oo dhabarku xanuunaya ama sakaraad oo kale oo iyagu qiimeeyeen inaanu samayno. Wixii kalena dee koley waxaanu samaynay laba safiirkii Dr. Sacad Cali Shire iyo safiirka isa sii arkay. Waxaanu ku heshiinay in xag guddi farsamo aanu samayno.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland oo waraysi siiyey Somali Channel waxaa kaloo uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya aanay daacad ka ahayn inay sii socdaan wadahadalladii u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya.
Dowladdu Soomaaliya waxay ka tahay daacad ama inay wadahadalada sii socdaan. Wadahadalada hadday sii socdaan, January 2015-kii muu burbureen wadahadaladii. Waxay in lagu heshiiyey in Somaliland dad ka soo jeeda asal ahaan inaanay dee soo fadhiisan wadahadalada kasoo qaybgeli karin. Waayo waxaan u wada hadlaynay waa laba dal baan u wada hadlaynay oo ahayd Somaliland Protectorate oo Ingiriisku magaranaysaa maxkamiyadda Ingiriiska ka tirsanayd oo xorriyadoodii qaadatay 26-kii Juun, iyo Talyaaniga, Soomaalida Talyaaniga oo ahayd markaasi labadii 1-dii July qaadatay 1960-kii. Marka waxaanu isku ogeyn labada la wada hadlaya, labada dal baa loo wada hadlayay. Marka haddana wadahadaladii waxaa lagu daray inaan lagu dari karin dad Somaliland dhalasho ahaan kasoo jeeda in lagu daran wadahadalada Soomaaliya Talyaaniga gumaysan jira ama la midoobay inay kusoo daraan. Taa sidee bareer ah oo kasiya maaga ay u burburiyeen. Marka raacadii daacadda iyagu kamay ahayn, Somaliland baa labada daacad ka ahayd. Anaguna mowqifkeyga waanu cadaynay Somaliland inaanu jecelnahay inay wadahadalada soo magaranaysaa sii socdaan oo laga gun gaadho. Laakiin waxa weeyaan, laakiin qaabkii hore loo waday in dee wax laga bedela ayaanu doonaynaa, oo ahayd qaabkii hore dee dowladda Turkigunbaa ahayd, xitaa mediators may ahayn ama dhexdhexaadin may ahayn doorkoodu ama roolkoodu wuxuu ahaa inay fududeeyaan un hawshaasun. Fududeyntii waxaan iminka Somaliland ay tiri aanu codsanay in wadahadaladii qaabkii hore wax laga bedelo, haddii loo baahdana la soo geliyo, Turkiguna uu noqdo inuu dowladda ama dowladda Turkishkuna ay noqoto inay noqoto door qaadato markaa dhexdhexaadin.
Khalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.